Bismillahi raxmaani raxiim. Walaal, aad baad umahadsan tahay. Xaaladda Bakool guud ahaan hadee waa laga warqabaa, wax hadda qarsoon oo ma aha, oo qarsoon maaha, dadka oo dhan waa og yihiin. Xaalad aada u adag baa ka jirto, waayo waa gobol go'doon ah oo nimanka cadowga ay go'doomiyeen. Waxaa jira waxyaabo hadda hayadaha samafalka oo kale ay ka fuliyeen oo waxqabad ay gaargaarsiiyeen, laakiin baahiyihii weli sidii u taagan yihiin. Marka xaalad aada u adag baa ka jirta gobolka, gaar ahaan hadda xiliyadan hadda dambe waxaa jira meelaha qaar oo mana ka jiro, oo sida hadda magaalada Xudur oo kale yaraan baa ka jirto, maadaama xilliga hawada isbedelisa la joogo, biyuhuna ay gabaabsi yihiin. Waxaa jira hadda sida carruurta yararka oo kale maalmahan waxaana soo gaaraya inay ka jirto shuban biyood oo kale. Waa xalay waa lii sheegayay magaalada, xogta waa iga soo gaarisay. Meelaha kale oo gobolka iyadana biyo yaraanta ka jirto magaalada Yeed baa kamid ah. Guud ahaan gobolku marka biyo la-aantaas oo kale way ka jirtaa. Waxaa kaloo ka jira hadee waad og tahay oo degmooyinka degmo degmo u gudbayso ma jirto. Marka xaaladda nabadgelyadana dee waa sidii ay awalba ahayd unbay tahay oo waa xaalkeedu caadi maaha, waa iska sida un.
Waaya, degmooyinku dabcan way kala daran yihiin marka la eego xaaladaha ka taagan ee dhanka bini'aadanimada. Degmooyinka siday u kala daran yihiin ogaanta?
Degmooyinka waxaa u daran magaalada Xudur oo ay Tiyeglow iyo Rabdhuure kusoo qaxeen oo ay dul saaran yihiin ayaa ugu daran, culayska ugu badan ayaa degmadaas haystaa. Culayska labaadna Waajid buu saaran yahay. Marka guud ahaan Xudur iyo Waajid baa ugu daran meelaha culayska aadka u badan uu saaran yahay oo hadda dhibaatada ka jirto, labada meelood ugu daran.
Waaya, marka markaynu eegno raashinkii gaari jiray halkaa ee diyaaradaha lagu qaadi jiray oo mararka qaarkood qiimo kala duwan la iibin jiray, bal maxaa iska bedelay?
Xoogaa xagga raashinku wax waa isyar babedeleen xoogaa. Sidii hore magaaladu xagga maciishada waxaad moodaa markii hadda raashimadii wixii ay soo gaargaareen xoogaa inay yar qabowday oo maaragtay sidii hore ayaanta hore ay ahayd ama bilihii hore ay ahayd wax yar waa xoogaa waxaa la dhihi karaa waa waxaa yar baa isbedelay.
Hayo, waaya, marka arrimaha bini'aadanimada kusii socon, ilaa haatan cid gurmad siisay oo dadka garab taagan ma jirtaa?
Way jiraan oo de hay-adihii samafalka, maadaama culeysyada hadda coroonaha uu maaragtay aada iyo aad uu dhibaato adduunka o dhan ugu hayo, saameyn badanna uu ku yeeshay hay-adihii maaragtay caawin jiray ee gobolka ka shaqeynayay. Marka waxaa jira gaab oo hay-aduhu ay ku jiraan oo shaqooyinka ay qaban lahaayeen ay gaab ka galeen baa jira. Marka way joogaan hay-aduhu oo way ka howlgalaan gobolka, laakiin waxa weeyaan waxqabadkooda iska yaroo dee ma hawlihii oo dhan ee mashaariicihii ay fulin lahaayeen iyo hawlihii qaban lahaayeen oo dhan baaba maaragtay waxba gacanta lagu hayo, gaab ay ku jiraan. Marka xaalkaas waa jiraan, hay-ado waa joogaan, laakiin dhibkaasaa jiro.
Waxaad xustay isbeddelka cimilada hadda inuu yahay xaaladda taagan. Isbeddelka cimilada marka aad eegtid xaaladan aad qiimeysid, muxuu kusoo kordhi karaa?
De waa dareemi kartaa meel xag nabadgelyo dhibaato ka jirto, xaggii isku socodkii iyo adduunkii oo bahalkan coroonahan uu dhib ka jiro, waa dareemi kartaa. Hadee waxa weeyaan cimiladii oo dee ama oon uu jiro ama hawadii oo maaragtay dee xilligan kolley xilli biyo yaraan la galay. Islaahay dee haddii sidan lagu sii socdo way adkaan doontaa baan isleeyahay maaragtay xaaladda hadday sidaan wax iska bedelin oo Ilaahay uu naxariis keenin. Waxaan isleeyahay waa xaaladdu inay sii adkaato waa suuragal.
Waaya, cid aad leedihiin fariin gaarsiiya si ugu yaraan dadkan gurmad ay u helaan ma jirtaa?
Ha, waxaan gaarsiinaynaa oon maaragtay aan codsi u dirayaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gargaarka iyo maaragtay kahortaga masiibooyinka heer federaal iyo wasaaradda gargaarka ee maaragtay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan deeqbixiyaasha caalamku inay gargaar degdega la soo gaaraan xaaladda gobolka ka jirta oo ay caawiyaan bulshadan dhibaataysan ee xaalkeeda la ogyahay, dhinacna Shabaab ka cadaabayaan ee dhibaatada ku hayaan, dhinacna dee maaragtay xaaladan culus haysato in Waxaan baaq iyo codsiga iskugu darayaa in lasoo gaaro ummadan ku nool gobolka